Maalinkii saddexaad ayaa waxaa socota wacyigelin ay wado guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Degmada Axmed Dhagax ayaa waxay noqotay degmadii saddexaad ee martigelisa wacyigelintaasi ay wado guddida wanaag faristu, taasi oo ka socota degmooyinka Hargeysa. Guddida ayaa waxay wacyigelinteeda ka bilowday meelaha had iyo jeer ay bulshadu ku badan tahay, sida suuqyada, masaajida iyo meel kasta oo barkulanka bulshadu uu ku badan yahayba. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee guddida wanaag farista, Sheekh Ismaaciil Iid, iyo ku-xigeenkiisa Xaaji Cowl uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee wacyigelintu ka socotay, Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa waxay ugu baaqeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka qayb qaataan barnaamijkaasi khayriga ah ee dadka lagu farayo wixii Ilaahay faray, lagana waaninayo wax kastoo diinteenu inoo diiday. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo maalin khamiisa ah, 5-tii bishii tobnaada 2023, dhammaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista degmooyinkeeda Hargeysa waxay joogaan degmada Axmed Dhagax. Waxay noo socotaa wacyigelintii iyo baraarujintii guud ee bulshada. Aynu ugu talagalnay maalinba degmo ka mida degmooyinka inaan bulshada ku baraarujinno waxyaabaha anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba. Sidoo kale inaynu ka baraarujino, in uga digno wixii dhib u ah aakhiradooda iyo adduunyadoodaba, wixii Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay naga reebeen inaan ka reebtoonaano, aan ka hadhno. Baraarujinta iyo dadka oo khayrka iyo wanaagga lagu baraarujinay diinta ayay ka mid tahay.
Soo dhaweyneynaa degmada Axmed Dhagax oo maaragtay insha Allahu tacaala iyaguna ay yihiin dad wanaagsan oo ehlu khayr ah oo jecel wanaagga iyo khayrka, oo maaragtay aan uga mahadnaqayno siday noola shaqeeyaan wanaaggeeda, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay dhallinyarta, intuba waxay noola shaqeeyaan si maaragtay qiimo leh. Waxay noo soo sheegaan wax kasta oo xaafadda kusoo kordho oo maaragtay xumaana. Sidaa darteed dad maaragtay qiimo le weeye. Sidaa guddoomiyuhu inoo sheegayna waxa weeye, dhallinyarta haddii aan la ilaalin oonu waalidku isku xidhnaanin, meeshay ka baxayaan. Wax kasta oo soo kordhaa dhallinyarta ayuu maaragtay ku horreeyaa, uu saameeyaa. Markaa sidaa darteed in la iska kaashado oo waanada iyo wanaagga maaragtay ay guddida iyo wanaag fariddu ay noo wado in la aqbalo oo maaragtay la aqbalo, lasoo dhoweeyo, dhallinyarta la ilaaliyo oo maaragtay guryaha lagu ilaaliyo oo dibadda lagu ilaaliyo oo cidda ay la saaxiibeen la ilaaliyo, waxa weeye shay aad iyo aad u anfacaya bulshada. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale maaragtay saldhigyada dhammaantood way nala shaqeeyaan oo si wanaagsan oo qiimo leh ayaa markaanu ka dalbanno wixii aan uga baahanno ayay noogu dhega nugul yihiin oo ay noola shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo maaragtay nala shaqeyso.
Rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay subxana watacaala baa mahad leh awalan wa aakhiran. Aynu mahadnaqaynaa dadka muslimiinta inaga dhigay, nimcada islaamnimadayna siiyey, amniga iyo iimaankana siiyey. Ilaahay mahadnaqiisa ka bacdi waxaynu u mahadnaqaynaa lajnata alamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar, lajnada ama guddida xumaan wanaag faridda iyo xumaan reebidda, heer gobol, heer degmooyin iyo gaar ahaan degmadan maanta soo dhoweysay magarsa Axmed Dhagax. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan oran karaa waa hay-adda ugu nasiibka badan ee ugu ballaaran, hay-adda alamr bilmacruuf, ilaa madax iyo mijo, dowlad iyo shacab, ilaa masaajidkii, ilaa xafiiskii, ilaa bannaankii, ilaa bulshadii, dhammaan way koobaysaa. Waxaana intaasoo dhan ku koobto waa dacwadda iyo khayrka. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay walaalaha bulshada, waxaan leeyahay noocyadeeda kala duwan dhammaanteed, madax iyo mijo, cid walba, yar iyo weyn, baaqaa la sheegaya aan la sahlashan waa qaylo dhaan, culimo, waayeel, waxgarad, waa wax jira weeyaan. Shaaraca habeenkii hablaheennii yaryaraa iyo ubaxeennii ayaa iyagoo dhacdhacayo cabsan oo xashiishada cabe shaaraca mara waa la yaqaanaa. Iska dhaafay namadii xataa intay soo dhaaftay hablaheennii quruxda badnaa ee caarka ahaa ee magaraysa qiimaha badnaa.
Markaa waxa lee walaalayaal, arrintaa aad iyo aad ha loo dhugto, ha loogu dhugto in qofku gurigiisa ka bilaabay iyo ehelkiisa iyo jaarkiisa, in carruurta la ogaado oo beddel loo sameeyo, oo carruurta khayrka lagu ogaado, oo qur'aanka lagu ogaado, oo masaajidka lagu ogaado, oo dacwadda lagu ogaado, oo khayrka lagu ogaado, oo meeshuu tegayo lagu ogaado, oo xilligu socbaxaya iyo xilligu imanaya halku tegaya lala socdo, oo lagu ogaado wacyigelinta ilmaha in maskaxdiisa lahantoo la wacyigeliyo.
Guri ku yaalla degmooyinkeena degmo ka mid ah oo idinku dheereeya labadaa qisaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Degmooyinkeena degmo ka mida guri ku yaalla, sidaa sheegay, gurigu meel dhuxuu ku yaallaa, guri dhankanu ka xigaa, guri kale dhankanu ka xigaa, guri waa ka sii jeedaa, qaar waa ka soo hor jeedaan. Gurigaasi nin buu kiraysan yahay. Ninku waa nin qurba jooga, waa nin dhallinyaro dhowr iyo 30 jira, waa nin qurbaha ku soo baaba'ayoo bal dadkeenna inay wax ka khaldan yihiin. Qof baaba'ay baa waxaa laga dhaqan celin baa loo samaynayaa. Dhaqan celin haddii dhaqan celin loo samaynaya, xaggee in la geeyahay? Meel dhaqanka loogu celiyo oo dib loo tarbiyadeeyo oo dib loo soo nooleeyo oo bulshadii uu ka mid noqdo oo uu soo hagaagamay qofka heed soo ma. Dhaqan celin baa loo samaynaya. Xaggee dhaqan celin loogu samaynaya? Waa in la geeyo waddankii, waa in la geeyo oo inta guri weyn loo koreeyo waa dhaqan celin, halkaa joogo. Dhaqan celin baa waa dhaqan biis. Nin noocaasoo sifadaa iyo noocaasaa la soo celiyo, guri weyn oo halkanaa loo kariyey magaalada ku yaallo. Dee wixiisiibuu bilaabay, khamrigii iyo xashadii iyo alaabtiisiibuu iskala yimid. Hablihii magaalada iyo dhallinyartii magaalada la iswada bartayoo biil baa loo soo diraa masaariifoo tiibuu ku wada bartayoo hablihii jaamacadda u baxay iyo inamadii jaamacadda u baxay halkan jaamacad kale uga furay. Inantii caawa o dhan jaamacadday ku maqanta, 10-kii iyo 11-ka imanaysa, waxaa leeyahay jaamacaddaan ku raagay. Jaamacadyo ma jira, jaamacadda kale lagu jiraa. Nin odaya oo isna meel kale ka yimid baa la yidhi, hebel baanu guri uga karayna Hargeyse, iskala noolo oo tago, biilkana waanu soo dirnay, waa ku kaa. Odaygii baa gurigii yimid oo markaasuu odayga dhan walba eego, wuu yaabo, hawlihii ba isku qaban waayey ninkii odayga ahaa. Markaasaa lagu yidhi, xaaji, maqsinkaana iska gal, waxaad u baahatan waan ku yidhi, haddaad khamri u baahatan waan kuu keeni, haddaad xashad u baahan tahayna annagaa ku siini, haddaad inan u baahan tahayna annagaa kuu keeni, dee waa ku kaa. Odaygu waa tacajubo, Ilaahay baa yaabkao dhan walba waa eegayo, maya anu qolkan uma gelin yiri, waxa kale ilaah iga daayo. Qolkaasoo odayga iska galayoo dukaan yaroo ka soo horjeedo habla haystaan. Deedna hablahaas waxay la socdaan barnaamijka meesha ka socda iyo dadkan gelaya dhaqdhaqaaq gudaha may gelin, laakiin dusha waxaa uga muuqda meesha inay meel fiican hayn. Odaygan meesha ka soo baxaya isna yimid baa ayaa hawsha isku qaban weydey. Odaygay ku yidhahan, xaaji, meesha maxaa ka siya? Odayga naftaa hayso, markaasuu wuxuu arkayba sii daayo. Dumarkii baa nala soo xidhiidhay gurigii ciidanka bileyskaan saarnay, waan gallay. Hablihii iyo xashiishadii iyo nimankii oo isdhex yaallaan loogu tegey gurigii fadhiga. Markaasaa markii la keenay halkaas saldhigga lagu soo xidhay, yaa yimid dad mas-uuliyiina oo le dee jaamacaddaanu ku ogeyne inantu sawti xagga jaamacaddaanu ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.